Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan markaas soo ururin doonaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha aada barnaamijkeena kaga bogan doontaan waxay noqon doonaan kuwa aada u fara badan, islamarkaana waxaa kamid a markaasi sheekada ku saabsan xulka Ingiriiska, Man City iyo weliba Cancelo, naadiga Manchester United iyo weliba Barcelona iyo umuuro kale. Dabcan haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Militao waxaa la tilmaamaya warka ugu farxadda badan inuu yahay in nadigu usoo noqday waqti xarij ah, waqti aada iyo aad ay ugu baahan tahay, waqti aada iyo aada muhiim ugu yahay, waqti aan sinaba looga maarmeynin, islamarkaana laacibkan cajiibka ah naadigu baahi weyn ay u qabto runtii. Dabcan marka laga hadlayo ninkan iyo weliba baahidiisu wax fudud maaha nadiga kubadda cagta Real Madrid, sababtoo nadigu waxay ka qayb galaysaa koobab kala duwan oo chance u haystaa iyadoo inay mid kasta ku guuleystaan. City hadday dhaafaan, shaki la-aan finalkoodu ma jabna. Haddii iyagu markaasi ay ku guuleystaan La Ligana, waa chance kale oo markaasi hadda iyagaaba hogaanka u haya, almost ay ku dhow yihiin. Marka labaduba waqti naadigu ay u baahan tahay buu isagu imanayaa, waana suurtagal in wacdaro uu isagu sameeyo. Haddii mustawahaasi uu sii joogtayana, chance weyn bay u noqon karaysaa. Markaasi sida kelmaddu macna u leedahay, waa fursad weyn, waa fursad la dhihi karo mar walba dee waxay noqon karaysaa mid naadigu ay ku faa-iidi karto runtii. Haddii aanu aadno Alonso, Alonso shalay tool waa hadlay. Waxuu sheegay: "Anigu waan sii joogayaa, anigu waan sii joogayaa nadiga kubadda cagta Liverpool, nadiga Real Madrid, Barcelona iyo kuwo kale baa daneynaya." Dabcan maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan inuu yidhaahdo "Anigu waan sii joogayaa"? Horta sii joogis marka laga hadlayo, waxaa muhiima midda in la eego ninkan waqti xaadirkan hadal kastoo isagu yidhaahdo, waxa uu hadda priority-giisa saarayaa inuu ku guuleysto horyaalka. Kadib bay noqonaysaa likulli xaadithin xadiid, yacni wax kale waa sii joogayaa oo macno badan ma soo kordhinayso, iyadoo la dhihi karo waxa keliya waxay tahay horyaalka markuu ku guuleysto, xilciyaareedka uu soo dhameeyo kadib ayaad maqli kartaan waa ka tegay Bayer Leverkusen. Chance weyn ayay siisay, waana kasoo dhalaalay runtii, shaqo qurux badanna qabtay oo aan la iska indhatiri karin. Haddii aanu aadno xulka qaranka wadanka Ingiriiska, horta Ingiriisku aada baa loo hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ingiriisku wuxuu soo bandhigay mustawo cajiiba kulamadii ugu dambeeyey, ma xumayn. Southgate inta loo dhiibay kubaddiisa ha lagu cajiso. Ani ahaan kubaddiisu macalimiinta aan jecelahay kuma jiro. Markaasi macalin kubaddiisu aad maaragta u necbaysanaysid, horumar badan aan lahayn, laakiin nasiib le ayaan dhihi karaa. Maxaa yeelay qolka labiskana uu ku wanaagsan yahay, xidigaha qaarkoodna waa uu daryeelaa, falsafadiisa laga shakiyo, laakiin haddana nasiibkiisu wuxuu ku caawiyey in xidigo fiican uu isagu helo, jiil dahabi uu helo. Yani 2008-dii semifinal bay gaareen koobkii dunida, Eurogii final bay gaareen, 2020-kii Faransiiska mooyaane final bay koobkii meel dheer bay gaari lahayn ama iyagaa finalka tegi lahaaba. Hadda waxaa laga hadlayaa suurtagalnimada ma ku guuleysan karayaan koobka soo aadan ee Yuuraha. Waxaa la tilmaamay Big Four inay haystaan, qadaxee Declan Rice iyagu haystaan, Kobbie Mainoo baan maqlaya isagoo la ciyaarsiinaya ama Henderson, markaasi midkood buu noqonaya. Markaad fiiriso, Bellingham baa ka horeeya. Bellingham wuxuu ciyaarayaa booska ugu fiican ee markaasi uu ka ciyaarsiiyey ninkii Ancelotti ahaa, boos uu dhalinayo, uu caawinayo Grealish iyo Kane iyo rag badan oo sidaasi ka waran. Harry Kane oo isagu dhaqaaqaya isla markaana masaaxo kuu furaya, marka aad heshid ka waran, maxay noqonaysaa? Waa fursad weyn. Waxaa la dhihi karayaa markaasi wax weyn ayay ka tari doontaa marka laga hadlayo Arrintan markaasi marka dee sheeko fudud maaha sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Man City waxaa leeyahay iyo Cancelona war baan idinkaga hayaa. Man City iyo Cancelo, nadiga Hilaal baa u timid. Man City waxay rabtaa Cancelo. Dabcan Barcelona waxay rabtaa dalab marka ama heshiiska in loo kordhiyo ama in loo kordhiyo, kadibna la yidhaahdo waa ku qasban tahay iibso. City dalabaadkeedu aad bay u badan yihiin. Isaguna wuxuu leeyahay kuwan aniga maba rabe, balay qabyaalko kan tababara maa xayawaanka naga daayo. Waa yacni mar dambe inuu ku laabto halkaa ma rabo. Aad bay isugu dhaceenoo canugana waxa waaye mashaakil buu isagu qabaayo, waa nin qataata miran. Barcelona iyadoo shiid baa haye oo inay u sabarto waa ku qasban tahay. Marka Man City inaad iska sirataan ama inaad isku dhacdaan wax udhexeeya ma jiri doonaan runtii, waan arki doonaa. Imaan adiga kubadda cagta Manchester United, naadiga kale Real Madrid, labadu waxay u dagaalamayaan heshiis nadiga kubadda cagta Barcelona hore ugu fashilantay. Wiil 25 jir ah oo lagu magacaabo Dani Olmo baa jira. Dani Olmo akademiyadda La Masia buu kasoo baxay. War idinku tiro badan idina reer Barcelona, meel kasta ma La Masia ad sheegtaan? Maxay tahay? Mid kastaad aragtay La Masia buu kasoo baxay baa lagu leeyahay. Dabcan ficlan waa akademiyadda ugu fiican dunida waqti xaadirkan marka laga hadlayo soo saar inta ay soo saarta. Markaan ka hadlayno, see udhigi kartaa kan tan ugu fiican maaha, kan ugu fiican kubada ciyaara bay soo saartay oo Lionel Messi ah. Marka akademiyadaas waa akademiyad sheeko kale oo marka Dani Olmo waxaa leeyahay 25 jir ayuu isagu hadda yahay, 60 milyan baa lagu heli karaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Real Madrid baa ku dagaalamaya oo raba inay helaan. Marka isku day waa jira oo fursad weyn ayay markaasi leeyahay Manchester United, Real Madrid ay u haystaan, walow laacibku La Masian uu yahay oo wuxuu uu kugu noqon karo ma garan kartid. Aakhirka wuxuu iska soo jara, aniga Barcelona un baa rabaa. Horyaalka La Liga ee wadankaasi Spain, Barcelona rajadeedu waa sidee? Miyay ku guuleysan kartaa Barcelona? Dhibco baa laga sareeya Real Madrid baa marka koowaad oo hogaanka iyadu hayso ku dhow. Markaas Barcelona haddaysan lumin kulan, inta kulan aan kuu sheegayo, meel dheer bay gaari kartaa. Maxaan ula jeedaa? Dabcan markaan ka hadleyno Qadish iyo Las Palmas iyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo Classic ay la ciyaari doonaan, hadday badiyaan, ay badiyaan Abriil 28-keeda Valencia, oo ay badiyaan Girona, oo ay badiyaan Real Sociedad, Almeria, Vallecano iyo weliba nadiga Sevilla. Intaa kulan waa inay badiyaan. Marka ay wada badiyaanna waa inay sugaan natiijooyinka kooxaha kale. Sidaas baa xalka ugu dhow noqon karaa. Haddii kale wax soconaya ma jiraan, wax kale oo soconaya ma jira oo taa aan ka ahayn. Waa dadee horta dhibce lumiyaan kuwan waa ku daayeenba, hadda waa ku daayeen baa laga hadlaya, laakiin amal rajo ma jirta. Intaa badi kadib aanu ka hadalna markaa kooxaha kale. Adigu maxay kula tahay? Barcelona fursad mu haystaa marka, mise Real Madrid mar hore ay koobkan la tagtay?